Xidigii hore ee kooxaha kubadda cagta ee Chelsea, Manchester United, Aston Villa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Danny Drinkwater ayaa lagu soo waramayaa inuu noqday fundi. Arrintan ayaa soo baxday 2 toddobaad ka hor kadib markii wargeysyada Ingiriiska aada u daawaceen xogtan, laakiin wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya caawa gudaha Ingiriiska waxay itibaaxayaan in Danny Drinkwater uu mar kale uu helay dhismo kale oo guri ah oo ka kooban 14 biyaano. Waa markii labaad uu ninkan helay qandaraas weyn oo ku aadan arrintan. Kooxaha weyn oo usoo ciyaaray ee gudaha wadanka Ingiriiska taageerayaashooda ayaa aada ula yaabay kadib markii ay maqleen arrin ku aadan in Danny Drinkwater uu noqday fundi ama uu noqday dabcan injineer guryaha dhisa. Si kastaba ha ahaatee, Danny Drinkwater ayaa kamid ahaa ciyaartooydii kooxda kubadda cagta ee Leicester City ee sida layaab kale u guuleystay horyaalka wadanka Ingiriiska sanadii 2016-kii. Si kastaba ahaatee, sidoo kale ninkan waxa uu usoo ciyaaray qaranka wadanka Ingiriiska oo dabcan dhowr kulan usoo saftay. Kani mar waxa uu kamid ahaa ciyaartooyda ugu shidan ee qadka dhexe ee horyaalka wadanka England ee Premier League, laakiin ugu dambeyntii Danny Drinkwater wuu macsalaameeyey kubadda cagta, waxaana hadda uu doortay inuu noqdo fundi. Haddii aad joogto gudaha Ingiriiska, waad awoodaa inaad dabcan aad dalbato ama aad wacato Danny Drinkwater si uu dabcan gurigaagu dhiso. Si kastaba ahaatee, gurigii hore ee Danny Drinkwater uu dabcan uu helay waxa uu ahaa lix biyaano, waxaana uu 21 kilomitr u jiray magaalada London oo caasimada wadanka Ingiriiska ah. Sidoo kale hadda waxa uu helay 14 biyaano oo dabcan dhismo ka kooban, waxaana uu ku yaalaa guriga la rabay in la dhiso waqooyiga London, waana halka ay ka dhisan tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee wadanka England. Si kastaba ha ahaatee, Danny Drinkwater ayay saxaafadda Ingiriiska mar kale ay daawacayaan. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, aan kaa codsaday inaad dabcan follow dhahdo. Sidoo kale qaybta aragtida taageerayaasha Chelsea ayuu muuqaalkan aada u quseeyaa. Sidoo kale saaxiibada kale ee raba inay troll galeeyaan ama ay la kaftamaanna dabcan uu u furan tahay qaybta commentiga. Waa mahadsantiin.